Bismillaah, waa mahadsan tahay Mustaqbal iyo dadka shaqaalaha ka shaqeeya maamulka. Waxaa ugu horreyn waa salaamaya salaad salaam ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Axmed Nuur Cabdulle Xasan oo kasoo qalin jibiyey dugsigii hoose dhexe Alnuur, kuna daray dugsigii sare ee Adhalti. Haddana rajeynaya insha Allahu tacaala in aan ku biiro mid ka mid a jaamacadaha wadanka iyo wadanka dibaddiisa hadday ii suurta gasho insha Allahu tacaala. Caqabaadka, okay.
Caqabadaha aad la kulantay maxaa ka mid ahaa?
Okay, caqabaadka waxaa ka mid ah, marka laga reebo dugsiga hoose dhexe oo Alnuur oo maxaa la yidhaahdaa aan kasoo baxnay kadib, caqabadaha waxaa waaye waxbarashada sare ee ardayda oo macnaha loogu talagalay dadka aragga la ama naafada ah ma taalo Soomaaliya, oo waxaa waaye nin walba iyo waxaa waaye karaankiisa iyo sida u dadaali karo ayay iskuulaadka ugu soo baxna dugsiga sare. Maxaa yeelay bareelkii ma yaalo, macallimiinta makuu tababarno, maxaa la yidhaahdaa, aqoon si fiican lagama haysto oo maxaa la yidhaahdaa fikir fiican lagama haysto waxbarashada dadka araggala, oo dhibaato waxaan ka maraynaa mararka qaar sidii noogula aqbali lahaa in aan waxbaro karno. Haddaad tidhaahdo arday indhoola ahay ama arday arag la ahay, waxbarashaan u baahanahay, haddaad tidhaahdo, maamulka ama xilligaas ama qofka u tagto wuxuu ku leeyahay adiga wax ma baran kartid, oo maxaa laga yaabaa in shaki oo kaleeto uu qaado oo isla ninkan qofkan wax ma baran karo, qof arag la sidoo wax u baran karaa. Marka waxaa rajeynayaa caqabadahaas badankoodna hadda in laga sii gudbaayo, maadaama dadka ay maxaa la yidhaahdaa la qabsanayaan ardayda aragga la. Dugsiga Alnuur waxaa ka soo baxday arday aad u fara badan, dufcaddii koowaad oo dhowr iyo toban qofood ahayd iyo dufcaddii labaad oo ahayd ayadana dhowr iyo labaatan qof, guud ahaan ku dhowaad 40 inay yihiin aan jeclahay inay kasoo qalinjibiyeen.
Ardayda aragga la sidee kuu arkayeen markaad maadooyinkaas qaadanaysid?
Markii aa dugsiga dhexe Alnuur aad ka baxday, adalti oo dad indhoolayaal aan waxba lagu baray, sidee ula qabsatay?
Adhaltii markaa imaanay waxaan wadanay boorkii waxa lagu barayay arday dadka aragga la iyo buugaagtii oo annaga Alnuur aan kasoo qaadanaa wadanay. Alxamdulilaahi, ardayda macallimiinta markii aan u sheegnay inaan wax baran karno way noo qaabileen oo maxaa la yidhahdaa wayna soo dhaweeyeen. Intaas kadib soo dhaweyn keliya maahane, ardaydiina runtii caqabad iyo maxaa la yidhaahdaa waxay noo arkayeen ii sheeg dad oo aan wax bari karnin maalmihii koowaad. Ilaah maad iskale, kadib maalmihii dambe ama bilihii dambe ardayda aaday noola qabsadeen inaan wax fahmi karno. Kadib markii imtixaanaadka, markii imtixaan la galo ayaa qofka la fahmaa inuu wax bartay iyo inuu wax baran. Marka imtixaanaadka kaalmo fiican ka geli jirnay. Aniga hadda ahaan oo adhalti waxaan ku dhiganaynay saddex arday, aniga iyo laba arday oo kaleeto oo wiilal ah. Laba horena way ku qalin jibiyeen laba arday kaleeto, laakiin anaga sanadkan saddexaan ku dhiganaynay. Caqabadda ugu weyn uuna haystana waxaa waaye macallimiintii oona ku tababarneen, qalabkii oo wadanku u dhammaystirneen. Haddana dhibaatada kalaan qabna waxaa waaye buugaagteena iyo boorarka iyo markii la gadaayo aad waxay ugu qaalisan yihiin buugaagta kale. Ma aqaani waxa ganacsatada sababta ay u qaaliyeysiinayaan. Aad ay uga qaalisan yihiin buugaagta kaleeto. Boorarkii wax lagu baranayo ama styliski oo dadka aragga la ay wax ku bartaan aad ay ayagana qaali u yihiin, magaalada wadanka lagama helo.
Kaalintee?
Waxyaabaha baran jirta oo kale maxaa ka mid ahaa? Maanta hamigaada ugu fog maxaa waaye?
Walaahi caqabad aniga sanadkii ugu dambeeyey kaalmaha hore 5ta sano ku jiray, sanadkii ugu horreeyeyna waxaa soo galay kaalin saddexaad oo ku muujinaysa inaa ahay ardayda maxaa la yidhahda safka hore inaan ku jiray mar walba. Waxaan rajeyn
Dadka kale aragga la araggooda u fiicnaa maxay kaa dareemayeen? Oo adigoo araggii lahaa kaalinta shanaad u gashay, ayago maxay kaa dareemayeen markaas, maxay isku dhahayeen?
Walaahi ardayda aragga la, macnaha ardayda aragga qabta waxay aaminsanaayeen marka koowaad inaan wax baran karin, laakiin markan dambe waxay dhaheen aad iyo aad way aamineen inaan wax baran karo. Caqabadana meesheeda kuma ekee. Markii aan dugsiga sare dhammeynay haddana waxaan u baahanay waxbarasho. Waxbarasho sida ogtahay jaamacadaha wadanka ma lahan ii sheeg process ama wax barnaamij oo ugu degsan dadka aragga la iyo sidai u qaabili lahaayeen. Marka waxaan codsan lahayn, anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo, in jaamacadaha marka koowaad ayna soo dhaweeyaan ayna aqoonsadaan inaan wax baran karno. Marka labaad in lagu soo daro jaamacadaha nidaamkii annaga waxna bari lahay oo bareeliska iyo styliska iyo wixii oo buugaagtii dadka aragga la loogu talagalana, qalabkii in jaamacadaha wadanka lagu soo kordhiyo hadday suurtagal tahay. Taas ayaan codsan lahay anoo jaaniskan muhiimka aad isiiseen ka faa'iidaysanayo.
Ilaa intee luuqadda Ingiriiska ama Carabiga nagula hadli kartaa, Axmed?
Walaahi luuqadda Ingiliishka oo kaleeto aan ku fiicana xoogaa yar aan badnayn, laakiin insha Allah waa isku dayi doonaa.
Maadooyinka ka waran dugsiga sare waxaa lagu qaataa physics, chemistry, biology.
Maadooyinka dugsiga sare waxaan ku qaadan aad iyo aad physics iyo chemistry iyo biology waxaan samey jiray, ii sheeg, waan duuba jirna anagoo saddex arday ah.
See ula qabsanaysa
Macalinka markuu cashirka sharaxayo, taleefano iPhone aan wada jirnay, taleefanadaas aan ku duuban jirnay. Kabacdi ayaan qadka social media anigii saddexdan labadan kale ardayda ah waxaan leeyahay group iima aan leeyahay, aan cashiradaas dib aan, maxaa la yirahdaa, qof walba wuxuu soo qori jiray oo bareel u bedeli jiray wixii lasoo duubay oo intiis kala qaybino, maadaama maadooyinka ay badan yihiin. Maanta laga yaabo in shan macalin ay kuu soo gasho, in maadooyinkaasna lasoo qoro. Annagaa iskala qayqaybi jirnay, qof walba maadaa loo dhiibi jiray, farta bireelka kusoo qori jiray, qof kale ayuu la wadaagi jiray. Sidaas aan suu kaashan jirnay ilaa dugsiga sare aan kasoo baxnay oo, maxaa la yidhahdaa, imtixaankii dowladdiina aan sidaas ku galnay. Marka weliba imtixaanka dowladda waxaa kasoo marnay wasaaraddii waxbarashada inaan tagno oo rafaad badan soo marno oo dhaano imtixaanka waa geli karnaa sanadkan, hanagala qaado. Ilaahay wuxuu qadaray markii dambe inay wasaaraddii aqbashay imtixaankiina nagala qaado oo, maxaa la yidhahdaa, guri gooniya noola keliyo.
Ugu dambeyn, hamigaaga ugu fog maanta maxaa?
Hamigayga ugu fog waxaa waaye in aan jaamacad, insha Allahu tacaala, ilaa heerka darajo fiican ka gaaro, wadankana, maxaa la yidhahdaa, aan wax kusoo kordhiyo oo wadankayga ah ku qabtay intaan nafta igu jirto doo Ilaahay.
Mahadsantahay.
Adaa mudan.